Ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo booliiska Soomaaliya waxay saake booqdeen qaar ka mid ah deegaanadii ay ku dagaalameen laba beelood oo walaalaha oo ku dagaalamay degmada Cadale iyo deegaanada hoostaga. Deegaanada ay booqdeen NISA iyo booliiska Soomaaliya waxaa ka mid ahaa Ceel Xarar, Bursho Shiikh, Shari, Lebeley iyo Ceel Xaashi. Halkaasi waxa ay kula hadleen saraakiisha labada ciidan qaar ka mid ah bulshadii halkaasi ku dhaqnayd.
Anigu waa idinku soo laalaabtay oo dhowr marar meeshan imid, habeenna waa imid, maalina waa imid, oo shala maadaraada igu dambaysay. Maanta waxaa ila socda saraakiishii booliiska janabka ugu sarreeyo. Waxaa la rabaa inay iyaguna dardaaranka qaybtooda idinkaga jeediyaan. Waa idinku ammaanaa, waxaan ka ballanna waa fulisiin. Reer Lama Xarar waxaan ka ballanna janaara waa fuliyeen, waa fiican yihiin. Idinkuna waxaan rabnaa in la dardaaratiin oo kusii adkaysiin. Waxaan ka ballanna diris wanaag. Wixii horu dhaco ummadda Ilaahay shaydaanka isku raacay waa laga heshiiyey. Wixii dhimanna odayaalaha ka heshiinaya. Beryahan waa xasilneed eeriyadu, waa fuliyeen in hubka la iska dhigo oo beeraha la tacbado oo xoolaha la ilaashado. Dhankooda waa ka fushay, waa uga mahad celinaa. Waxyaaba yaroo dhaliil hoo jirana taleefona saaka qaarkood kula hadlayo waa ka hadalnay.
Horta waxaa laynka rabaa afarta jiho oo tuuladaanu ka kooban tahay dadka deriska inla ah oo walaalihiina inaad waxba aysan cabasho inkaga imaan, wanaagna meel walba lagula dhaqmo. Nabadgelyadiinu hadda sida saraakiisha iga horrey sheegtay aaday u fiican tahay, waana in lasii kordhiyo. Annaguna waa inkala shaqaynaynaa. Dadka walaalahaana wax ka dhexeeya lama arko, bowd la gubay iyo waxaas wax dhiba male. Adduunkana wax walba waa ka dhacaan. Idinkana waxaa la rabaa in afarta jiho dadka inka xiga aysan wax cabashaa inkaga imaan oo loo socdo oo meel walba la maro. Intaasaa dhiman, annaguna shaqadanada waa ka soo baxaynaa, idinkuna tiina ka soo baxa.
Halkan waa tuulada Ceel Xarar, waa mid ka mid ah deegaanada ay samaysay colaadda labada beelood ee walaalaha ah ee deegaanadan ku dariiray. Waa mid ka mid ah deegaanada sidoo kale dhibaatadu ay ka gaartay dadka. Waxaa jiro aabbo 88 sano jiro oo uu sidoo kale ku waayey 6 ilaa iyo 9 wiil oo uu adeer u yahay. Waxaana uu deegaankani ka mid yahay deegaanada sidoo kale laga qaxay, dadka duurka ay ka galeen, balse hadda ciidanka NISA iyo sidoo kale dadka deegaanka odayaasha ayaa sababay in ay soo celiyaan dadkii deegaanka oo halkan ay ku soo laabtaan si nabadan ay ku seexdaan habeenadii ugu horreysay.
Lix meela iyo saddex meela.
Sagaal wiil.
Sagaal wiil waa ku dhimatay.
Oo adiga adeer u tahay?
Adeer u ahay, walaalkay iyo adeerka ku xigay iyo dhale.
Aabba, colaadan hadda adi sagaal wiilaa ku weysay oo adiga adeer u tahay.
Haa, waa ku.
Maxay faa'iido leedahay marka?
Faa'iido maba ka muuqdaa inayn lahayn, waa ogahay, maanay sheegeen faa'iido. Waxaaba mahad ka joogaa dowlad qabatay oo nabaddan raadisa, kor Allah ka dhigo.
Aamiin.
Colada la hurima hurinamayno, anunku masaalkeena ma horsho oo ma rayso.
Dhammaan deegaanadani weli waxaa ka muuqda raadadkii colaadda ay ku reebtay, waxaana dhammaan dadka deegaanadani ay u mahad celiyeen ciidamada wakhtiga ku bixiyey inay istaagto colaaddii u dhexaysay laba beelood oo walaalo ah oo halkaasi ku dagaalamay.
Anaka waxay noogu timiday iyadoo dhibaata jirto oon lees marayn oo wadooyinka la marayn oo dadku dhiiggu ay daadaha inagu soo baxda. Alxamdulillah, shukr bacaalamiin, maalintii timid kabacdi hadda wax dhiiga ma daadan. Waxayna tiri tafaafiilayna nafartay inay tiri ha lees dhex maro, qoryahan hala dhigo. Qoryaha waa iska dhignay, waana isdhex qaadnaa. Waxaa waaye wadoonin mootooyinka amba baabuurta gaadiidku waa ku maraynaa ayaanta. Wixii dambana Allaha noo dhammaystiro, waana qaadanay, waana ku mahadsantahay dowladdu.
Dowladdu way ku mahadsanta horta dhaqdhaqaaqa ay muujiso. Waxaan leenahay sii la muujibaarto, maadaama cadawyo badanna ay haayaan oo qabiil ka waaweyn. Waxaan leeyahay ha sii la mujibaarto dadaalkeeda, hadday naqaleed xagga maaragtay shabaabka, hadday naqaleed xagga qabiilaadka nabadeynta. Waxa qabiilaadka dhexdooda ku dheelaya waa wax matarayaal oo shakhsiyaada inay qabatana waa ka doonaynaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo.
Axmed Salaad, warbaahinta qaranka, Shabeellada Dhexe.